Guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacowday ee iskugu jiray wasiirada, guddoomiyaha hay'adda maareynta, ganacsato, culimo iyo ururka haweenka qaranka ayaa maantay waxay la wareegeen deeq lacageed oo lagu gurmanayo walaalihii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobato ee khawaarijta Al-Shabaab fuliyeen. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddigan ku wareejisay lacag gaaraysa $15,000 oo ay ka wasaarad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka socda, waxaana deeqdan si wada jir ah u guddoomiyey guddigan oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigan ahna wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waxa ay soo booqatay xarunta Gurmad Qaran oo ay ku wareejisay dhaqaalo ama lacag doolar gaaraya 15,000 oo doolar oo ka yimid shaqaalaha iyo bahda cadaaladda oo ay ugu deeqeen walaalahood dhibaatadu ka soo gaartay dhibaatadii maalin dhaweyto kooxdii argagixisada ahayd oo waxshiga bahalnimada ah kula kacday shacabkeenna.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir Sheekh Cabdulqaadir Soomo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha Sodma maadaama ay dhammaan aruuriyeen xogaha la xiriira khasaarihii ka dhashay weerarkan.
Waxaanu ku guulaysanay in bukaanka qaar oo xaaladooda adkay dibadda loo qaado. Weli waxaa jira bukaan ilaa tiradooda aan 10 ku qiyaasayno, dhaawacyo tiradooda ilaa 10 aan ku qiyaasayno oo aan la daalaadhacayno sidii loogu heli lahaa isbitaallo munaasaba oo la geeyo. Dhankanagu wax badan baa diyaar ka ah, laakiin dowladihii ay howlaha inooga xiraayeen ayaanu jawaab ka sugaynaa. Waxaa tirakoob lagu sameeyey dadkii meesha ku geeriyooday, 90% ku dhowaad waa la helay magacyadoodii iyo eheladoodii iyo xiriirkii lala sameynayey iyo duruufaha ay ku sugnaayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayeen. Waxaana mahad gaara iskale hay'adda Sodma oo runtii aad iyo aad uga shaqaysay in hawshaas lasoo dhammaystiro.
Cadowgana aanu midoowno oo dalka ka xurayno, ila nuuciisa waa aragnayna kala reebi maayee, dadkaynana aan u wada gurmano, aan u kala herin. Dhammaan inta hore u bixisa waxaan leeyahay waxaad bixiseen bedel khayr Allahin siiyo kuwa bixi.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ahna wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda cadaaladda.
Wasaaradda maanta gurmadkan aan u joogno ka qayb qaadashadeedana waa u mahad celinaynaa iyo wasiirkeedaba. Ummadda Soomaaliyeedna si guud waxaan u baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Dhaawacyadiina waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna intii eheladooda ay ku dhinteenna waxaan ugu baryaynaa sabar iyo iimaan iyo eheladii inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannat Alfirdows. Intii hantidooda ay ku burburtayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa bedel khayr qabo. Gurmadka wuu socdaa, sida guddoomiyaha guddiga maaliyadda uu sheegayna dhowaan ayaa maaragtay la bilaabi doonaa in gacanta ay gaarto dadkii dhibaatada ay soo gaartay. Daaweynta dadkii iyo la tacaalidda sidii loo qaadi lahaa kuwa aadka u liita xoog baan ay u socotaa, juhdi badanna waa gelinaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan hore ahna la taliyaha dastuurka xafiiska ra'iisul wasaaraha Sahre Cumar Maalin, Xaliimo Jaamac Afrax iyo Maka Maxamuud Muuse oo ka mid ah guddiga dastuurka iyo Hibe Xasan Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda socdaalka ayaa soo gaaray xaruntan dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxaana iyagoo wakiil u ah muxsiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska waxa ay ku wareejiyeen lacag dhan $1,000 guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahad celiyey guddigan isa soo xilqaamay oo kaalmadan lacageed ugu deeqay walaalahooda Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhibaatoobay masiibadii Soobe. Geesta kale, shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa guddigan waxay uga warbixiyeen maanta shaqada socota iyo xogaha ilaa ay haatan weerarkaasi ka diiwaangeliyeen inta uu leegyahay. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.